Shirka jareed mayba ka saabsanya tacsi iyo mayl raayus dhibaatadii ku dhiidi xuduudan deegamo oo la weeraray usbuucii hor, dhibaatadii ku dhiidi dadkii ka dhimada iyo dadkii ka waxyeelow ini oon intii dhimatayna Ilaahay in barino oo tacsiyeyna in Ilaahay weynahay qabrisho waasacan ka weela oo naxariisto, kuwa dhaawac deereyna in Ilaahay weynahay boqodhayo, dadka kale dhibaatada gaartina in Ilaahay weynahay hantida ka baabacdiina bedelsho khayr qab in Ilaahay sii yaa ani uunu ku hadalno yaa muhiimadda inata. May balana horta dunida ogaadeen nimankan niman cadow ah waaye, meel nabada ku jarta ma araga koran ani la xisaabtama, hataa dowladaha deriska ah iyo kuwa fogba ani xisaabtaman, ani ogaadan ani nimankan niman cadow ah oo meel nabada ku jarta la raadiyayaan. Markan dadka deegaamada iyo dhibaatada deertay sida Aati iyo Yeed iyo Washaaga ani mayl raayisa dhibaatada ka deerti, dadkii dhibaato ka deerti, wali ka dhamadii, wali ka dhaawacmay, in Ilaahay weydiin in Ilaahay weynaa bedel khayr qabasi, intii hantidii ka baabadi, intii dhimatiin Ilaahay naxariisa. Dowladdaas iyo shacabkaas meelo deganaay iyo ummataas meelo roogdina mayba lana ani mayl raayisa wili nimanka geetmayan caduway isla socdo oo taas tan kaleed mayba faday ini mayl raayis cadowkan si wada jira lanaskaashada, informationka laskaashada, dagaalka laisku kaashada, laisku fuji adowkan. May weelay hadduu koro lanko mayl aray usi faqiiray ree markan lan usi ebere markan lan dheri daban saarinya dab uma la fiiriya dab uma damyelki nimankan caduway meel nabada ku jarto ya ilaaliyayaan ma araga koran. Markan may baan sheegay shacabka oo may la raay dowlad deegaanka iyo dowladda Ethiopia guud ahaanba walaagan haddii madosiinka salfadheedan may buaha wal oo furfurmo meh shacab iyo dowlad ban iskaashadaano walaan si dhaqsee aan isku baabiyaan mooye ku taxadiran wali haddii nimankan muddo meelisiin galan wal dhibaato weyn. Tan kale may bafadaana ani ka gobol ahaan iyo ka shacab ahaan ka maamul ahaanba ani liskaashado cadowgan kori hoos la dagaalo oo lisku baabi ya diyaarangana waan eed iyo eed aan ku hungno dhibaatada dadka laga sameey. May weelay gobolkaas hata may haytay meelaha badan ummati dhibaatadii haysatay oo abaarta haytay oo dhibaataysanaa meelihii hata walaaliinka bilaaway oo samafalyoonatay humanitariankiiseedanoo ummati ka aruurtii haytay ummad badan oo may la raayso duruufa hayta ya meelaha hata wal hay'ado walka siiyaayan walaay oo dhan ya may la raayso horumarkaas in nolol bani aadamka badiidinyi jirgaan biilka shibiya may la raay ya burbur ya masaakiintu ku burburiyaan. Markan ummata nolol ogolama ah ini sidaasna la ogaada, shacabka naftooda ini sidaas ogaadan. Shacabka mayba lankii odi habar jecel odi muus waa kasaha dadkii waltaawiyaay meel ku socdan argo hayan, dadkan dhagansho argo hayan ini mayl raayso si wada jira lana iskula jeesada lana lankula dagaala. Qodobka kale muhiim ah howlgalada jarawna oo lisku kaashada dadka ciidanka iyo howlaha howlgal meel ku jaroona dadka shacabka may baan helaan ciidankii oo teebo saraakiish wala hogaamiyaas in dadka shacabka liingna haris masaakimu oo dhibaataysanyin, abaaraysanyin, duruufaysanyin oo sida ad lakin dhibo hayo, lakin dilo hayo, lin dilo hayo, lin dhibaato hayo, shacabkana ni liingna haris aynu raxma la kafiiri oo gacan nugulisi iyana may la raayusa ka baagana shacabka meelba roog waa shacabkeena hagii hagaabo dadka geek una walangana askartan may la raay andhamadeeno dhaawacmeeno dudumya dheejonka jaranga ku iya shacabku. Markantaas darteed ani may la raayusa shacabkana ciidamada howlgalow shacabkan ciidanka nahariisanaya yaa hajeediyaan waana may ba lena diyaarnangana ani may la raay caduukan liskula dagaala lisku fuji may la raay dadka dhunka hayangna laku fuji waana liskaashada iyo garabngana may baana lana mar labaad mar saddexaad anti ka dhamat Ilaahay naxariisa, anti ka dhaawanta Allahi caafiyo, anti hantidooda ka baabacdeen Ilaahay bedel khayr gabasiyo lana may la raayus. Ilaahayna may weydiisadaan in cadowkan ummatuku gobada Ilaahay anoo ka falan kaydijo makrijoon in Ilaahay iyo kanaga ya Ilaahay weydiisadaan.
Saad la socotaan, waayahan nimanka argagixisada dhibaato aada u daran oo aan la soo koobi karin oo wax laga xumaado ah ay ku hayeen gobolka Bakool iyo dhibaatadii weliba ay la sii gudeen dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Annagoo aada uga xun arrintaa iyo dhibaatadii ay u geysteen ciidamada geesiyaasha, dhibaatadii kasoo gaadhay iyo shacabka gobolka Bakool iyo shacabka dowlad deegaanka.
Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan ciidamadii iyo shacabkii labada dowladood iyo maaragtay labada shacab iyo labada ciidanba ka soo gaaray, inaan tacsiye tiiraanyar aan halkan uga diro. Runtii xanuun aad u daran oo naga soo gaaray buu ahaa. Waan ka xanuunsanaynaa walaalayaasheen waxa ka soo gaaray oo maaragtay dhibaatada ka soo gaadhay, aad baan annagana oola xanuunsanaynaa. Waxaana diyaar u nahay inaan iska kaashanno cadowga sidii loo dabar jari lahaa. Waan soo dhaweynaynaa howl kastoo la qabanayo ka gobol ahaan. Anoo ku hadlaya afka gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan meeshay galaanba aan la gallo. Runtii cadowga waa la baacsan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sida qorshuhu yahay. Annaga ka gobol ahaan istiraatiijiyadda noo degan waxaa weeye meel kastoo ay tagaan inaan maaragtay iska kaashanno cadowga sidii aan u dabargoyn lahayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii maaragtay dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Runtii shuhaday ahaayeen, niman geesiyaal oo maaragtay wadankoodii u dhintay oo geesiyaal oo shahiiday bay ahaayeen. Annagana tiiraanyadan la wadaagaynaa. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii dhimatay. Shacabka Bakool iyo maamulka Bakool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna diyaar waxay u tahay inay maaragtay halgankaas ka wada qayb qaadato, annagoo iskaashanayna walaalaheena dariskeenna. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirkan jaraa'id aan maanta qabanay wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday iyo weerarkii lagu soo qaaday Yeed iyo Caato oo ay ku soo qaadeen nimankii argagixisada ahaa oo asbuucan gudihiisa ay ku soo qaadeen. Arrintaasaan maxay oo aan maanta ka tacsiyeynaynaa. Waxaan tacsiye u direynaa ciidankii iyo shacabkii wax ku gaareen, wax lagu gaarsiiyey, hantidooda lagu gubay. Intaas markaan u gudbo, dadkaas argagixisada soo weerartay gobolka Bakool, gaar ahaan labadaas meelood aan soo sheegay, haddana weliba ay usii gudbeen dowladda aan deriska nahay ee Etoobiya ay usii gudbeen. Arrintaasaa waxaan leenahay waa ka xunnahay, 100% waa ka xunnahay. Raallina kama nihin in maxay ato in lasoo weeraro gobolka Bakool, welina loo gudbo maxay ato dowladda aan derisnahay loo gudbo. Arrintaas ayadaa waxaa weeye arrin maxay ato aan raalli ka nahay ma aha. Waxaana diyaar u ahayn u sheegaynaa dowladda Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska kasoo howlgalaya deegaankaas inaan raalli ka ahayn, aan diyaar u nahay inaan iska kaashano cadowga, aan iska kaashano waxyaabaha ka dhacaya gobolka Bakool iyo xuduudada. Annagana waxaan diyaar u nahay maxay ato in kaalintaanada aan ka qaadano. Sidaasaan u sheegaynaa dadka maxay ato oo maanta oo ku howlan argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Annaga sidaad ogtihiin ilaa 15 sano ayaa gobolka Bakool la haystay oo cunaqabateen la saaray, shacab badan lagu dhameeyey, dad badan lagu laayay. Marka haddii aan maanta maxay ato aan heli karno dad naga kaalmeeyo oo garab nagu siiya arrintaas, waa aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Raallina kama nihin in maxay ato xuduudka laga gudbo oo intii lasoo weeraro xuduudka laga gudbo oo la weeraro dowladda Etoobiya la weeraro, gaar ahaan kilinka shanaad la weeraro. Anagu raalli kama nihin. Waxaana diyaar u nahay annaga iyo shacabka annaga iyo mas-uuliyiinta annaga kulligood inay maxay ato oo ay qeybtooda ay ka qaataan, la iska kaashado argixisada caalamiga, la iska kaashado lana tirtiro yaan raalli maxay ato aan diyaar u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Warkayga waxaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo anoo soo gaabinaya. Waxaan leenahay dadka ku geeriyooda Allah u naxariisto, dadka ku dhaawacmayna Allah caafimaad ha siiyo, dadka hantidooda ku burburtayna maxay ato bedelkeeda Allah ha siiyo. Sidaas ayaan u sheegaynaa dadkii wax ku gaaray dagaalkii ay kusoo qaadeen argagixisada labada position aan soo sheegay.